Wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana markay halkaasi gaadheen mas-uuliyiintani uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne iyo sidoo kale guddoomiyaha, halkaasi ay kala hadleen bulshada reer Saaxil, gaar ahaan reer Sheekh.
Ka mahadnaqaynaa sida aan kala harka lahayn ay degmada Sheekh noo soo dhoweysay. Waxaan uga mahadnaqayaa degmada inay iscaddaysay oo ay tidhi codkii dhammaantii sanadkan musharaxa iyo Waddani baanu siinaynaa. Sabab sidaas ma aha? Kulmiyanaha ku tidaahay maca salaama. Sabab sidaas ma aha? Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sanadkii hore Kulmiye iyo Waddani way isku dhowaayeen codka, laakiin waxaa maanta ballan qaadeen si aan kala hadh lahayn in degmada Sheekh ay isbeddelka u taageerayso, codka musharaxa ay siinayso, xisbigana siinayso. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, walaalayaal. Maanta degmada Sheekh waa degmo taariikhi ah, waa degmo ku suntan aqoonta iyo waxbarashada.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Sheekh waxaan leeyahay, isbeddelka u codeeya, sidaa ugu soo baxdeen ugu codeeya. Waxaynu doonaynaa inay isu soo baxaa ficil u beddeshaan oo muujisaan oo u codaysaan oo tusisaan sidaa ay isugu raacdeen, inaad tusisaan qoladii tidhi fartiinna eedaysaan shalayto inay fartiinna eedaan. Kuwii shalayto idiidhi fartiinna eedaysaan waa inay fartiinna waa inay eedaan oo aad tidhaahdaan waxaannu ku dooranaa isbeddel. Isbeddel khayr qaba Allah inooga yeelo. Isbeddelka aynu doonayna Waddani hoggaaminayo ee aynu musharax Cabdiraxmaan u dooranaynaa waa mid aynu doonayno inuu dhibaatada maanta taagan wax ka beddelo. Waxaynu doonaynaa oo dhibaatada taagan ka midoo kuugu filanba. Iminka waxaa laynoo soo sheegay intaynu halkan joognay in xildhibaan Maxamed Abiib oo xidhnaa oo lagu xidhay sifo khayru dastuuri ah ay maxkamaddu sii daysay, maxkamadda sare, maxkamaddii dastuuriga ahayd inay sii daysay. Bal hadda u fiirsada, shalayto waa golihii baarlamaanka.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isugu jira mas-uuliyiinta reer Saaxil iyo sidoo kale xubno kale ku tirsan hogaanka sare xisbiga Wadani, qaybna ka ahaa wafdiga uu hogaaminayaan musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi.
Waa markii ugu horraysay sidii lay magacaabay aan hadlayo, waxaana nasiib u helay maanta inaan Sheekh ka hadlo oon gobolka Saaxil ka hadlo ayaan nasiib u helay. Waxaa aad iyo aad aad isugu sheegtaan oo aad dhegta ugu riddaan in maanta godadkii ugu dambeeyey aynu ka saarayno xisbigii Kulmiye. Sheekh iyo Saaxil iyo Berbera waa meelihii ugu dambeeyey, waa isa soo dhiibayaan dhammaantood. Anigu waxaan kula talin lahaa inuu xisbigii Kulmiye iyo madaxweynahoodu ay isa soo dhiibaan. Wuu dhammaaday wakhtigii. Haddii aanay isa soo dhiibinna, far baynu ku dhiibaynaa, far baynu ku dhiibaynaa.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo bulshada guud ahaan reer Saaxil, ka soo bilow koonaha galbeed ilaa halkan aynu joogno waan u mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa degmada Sheekh musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga. Berbere markii aynu ku soo dhoweynay, reer Kulmiye waxay yidhaahdeen markay Berbere mawjadii joogay yaabeen, waa Muuse Cabdalle bay yidhaahdeen. Waar Muuse Cabdalluu fara badana, waar Berbere Saaxil oo dhan baa ku soo dhowaysay. Shiikh baynu maanta nimi. Galabta markay daawadaan waxay odhanayaan waa intii Muuse Cabdalle.
Waxaan idin weyddiiyey, halkan aan joogaa miyayna Saaxil ahayn? Miyaa hubtaan? Haddaba ku dara mucjisooyinka doorashada Saaxil oo taariikhda markii ugu horraysay intay ka baydhay xisbulxaakim xisbi mucaarida raacday. Waa mucjisooyinka doorashadan. Waxa raaciyeyna waynu garanaynaa oo waa badbaado qaran oo ku jirta isbeddelka Saaxil.
Waxay cod dheer ku sheegtay inay isbeddel doon tahay.
Waxaa reerayga taagan Maxamed Dable iyo Cabdalle Xaaji Carab, waa inamada abtiga u ahaa. Aad baa umahadsantihiin. Intaa waxaan sii raacinayaa mid waa iga mahadnaq ku socota gobolka Saaxil, ku socota beelweynta Ciise Muuse, ku socota si gaara degmada Sheekh oo maanta aan joogno. Waxaan leeyahay habluha ugu horreeyaan, hooyooyinka, dhallinyarta, aqoon-yahanka, culimada, cuqaasha. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida fiican ee ay caan ku ahayd Sheekh. Sidii raggii hore sheegeen, haddaad maqasheen halgal baa jirayna, Sheekh baa hormood ka ahayd. Haddaan iminka arkayna isbeddelka waxaa ka hormooda Sheekh.
Wow, markaan Cali jawaabtiisaan u horraysiiyee dhaafo, waxaynu soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynaha isbeddel doonka, ahna madaxweynaha rajada, ahna madaxweynaha ay u hadheen 43-ka cisho. Waxaa kaleynu soo dhowaynaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, haliyeyga xusbiga Waddani hoggaaminaya ee la mari waayey, lagu dhici waayey, laga wada baqay, rag ka wada adkaaday. Reer Shiikhow, waa in taariikh baa laynagu ogaa aynu taariikhda meel ku qoranno. Waan salaami doonaa dadka kale faraha badan ee wafdiga la socda, laakiin ereygan u jeedaan horraysiinayaa. Hadraawi wuxuu yidhi: dhimashadu xabaash iyo rubadoo ku dhaaftiyo kafa laba dhudood iyo iil dhexdiisa maahee, dhilashada jidhkaaga iyo sharafka oo dhan taalmiyo dhegxumaanta weeyaan. Waar magun baynu nahay loo qaybiyo shilimo? War ma innagaa ninkaynu cid isugu xignay lo odhan karaa waa shisheeye?
Safarkii walaaleeyee galbeed ka soo bilaabmay inuu maanta Shiikh marayo, dadweynaha reer Shiikh iyo reer Saaxila isbeddelka u codeeyeen. Waxaa kaloo ku faraxsan reer Shiikh israaceen oo ay wada dooranayaan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labalabadii aan sheegay ee aan Saylax ka soo sheegay ee anigoo madaxweynihii ugu horreeyey ee ay dooranayaan beesh gobollada Salal iyo Awdal, ee ay dooranayaan Burco Bari iyo Burco Galbeed, ee ay dooranayaan Kaah iyo Waddani. Saddex labaad buu haystay. Shiikhna walaal ku dara, waa madaxweynihii ugu horreeyey Shiikh wada dooranayso. Waxaa kaloo kaga baxaya kelmad kaftana: magaalada Shiikh waan jecelahay, waa magaalo qabow, in yar baa idinka dhiman. Anigu Shiikh waxaan idhaahdaa, may maqlaysaa reer Shiikh, ilaa aad halkaa dejisaan qoladii Habar Loofe doorashooyinkana isu keen saartay oo ay halkaa habeenkii ka ciyaar gudaan Shiikh.
Bulshada ku dhaqan degmadan Sheekh ee gobolka Saaxil sida ay u soo dhoweeyeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, sida iyo wafdiga ay hogaaminayeen, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka loo eego degmooyinka Somaliland, degmada Sheekh waxay ka tahay degmooyinka had iyo jeer hormoodka u ah isbeddelada, waayo waa degmadii aqoonta, waa degmadii xadaaradda, waa degmadii maaragtay hormoodka u noqonaysa insha Allah isbeddelka. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan u rajaynayaa 100% mas-uuliyadda ay maanta qaadeen ee maaragtay ay ugu ballan qaadeen labadaa cod ee codka madaxweynenimo iyo codka xisbiga, labadaa cod mas-uuliyadda ay qaadeen inay ka dhabayn doonaan 13-ka Noofembar ee foodaynagu soo haysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan halkan ka sheegayaa xadhiggii xaqdarrada ahaa ee lagu haystay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf inay maanta maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ay sheegtay inuu khayru dastuur ahaa, inay deg degna xorriyaddiisii siday ugu soo daynayso ay maanta ku dhawaaqday, ay khayru dastuuri ku sheegtay. Runtii ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Walba soo dhoofi carruurtooda soo dirayeyna intaaba u soo adkaystay oo lacagay u baahan yihiin oo masaarif ugu baahan yihiin ku bixinayay waxbarashadoodana waa hambalyeynana iyagana waxaan rajay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga.